Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Witkoff ugu dambeyn Gaza wuu tagay, laakiin muxuu ku soo arkay, muxuuse u tagay aan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Israa'iil oo suuraddeeda reer galbeedka sii dhacaysa waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Amiir qisadiisa maxaad ka og tahay, gacantii oo dhunkaday iyo wixii dhacay kadib waan u tegi doonaa biidn illahi tacaala. Ra-iisul wasaaraha Sweden oo arrin weyn soo jeedinayaan ka hadli doonaa. Waxaanse ku bilaabaynaa Masar. Masar way dacwoonaysaa, waxayna ka dacwoonaysaa dabcan shacabka, gaar ahaan safaaradaheeda tagaya. Fadlan yaanan ilaawin arrintaasi inta aanan Masar iyo aanan gelin. Mid ugu horeysa, WhatsAppka aaduu dabcan ilaa ay hadirtan macnihii arrintiisa ay u cakiran tahay oo lanama furin. Waxaa socda abiilkan qaadanay. Siday ahaataba, walaalaha Telegramkaad kala xiriireysaan biidn illahi tacala wax alla wixii ku saabsan koorsada, xayeysiinta, dhammaan insha Allahu tacaala. Marka isla numberka waa numberkii, laakiin isticmaala Telegramka, WhatsAppka weli nooma shaqeynayo. Taasi waa taa macnaha dadkii intay barteen ayay dhowr mar naga xireen oo ay shakiyeen. Marka siday ahaataba, kolley dacwadu way noo socotaa, dhinaca iyo Telegramkaad aadaysaan. Midda kale aan si sidaasoo kale sheego, kolley waad aragteen aan filaya videogii koobnaa aan kaga soo hadlay. Nacam, waxaan dhahaa waan baxaya, waan baxaya. Hadda tikitkii waan goostay, 6da bishan Ilaah idinkiisa Xamar waan joogaa hadduu Ilaahay noo qadaro. Waxaan ku tilmaamay farxad waxaan dareemayaa ma qiyaasi karo run ahaantii. Almuhim, video waa yar ayaan ku sheegay biidn illahi tacaala. 20 dhowr sano ka waran adoonan waddankaada arkin? Yani ma sheegayo tirada, laakiin waa 20 dhowr sano. Halkaasaan uga baxaya biidn illahi tacala. Alxamdulilah, waa run ahaantii waan ku faraxsanahay. Masar marka waxay ka dacwoonaysaa, haddaan arrinteenna iyo akhbaartii aan sii galinaya, dadka safaaradaheeda tagaya. Waxay leedahay: dadka safaaradaheena tagayo, miyaadan ogeen in annaga Masar haddaan nahay keliya dowladda adduunka culeysyada ugu badan qaaday inaan nahay marka la fiiriyo Gaza, oo annaga aan nahay cidda gargaarka geynaysa, annaga inaan nahay cidda albaabada darad u furaysay, annaga inaan nahay inaan wax walba u qabanay waagii Israa'iil ay gumaysatay Gaza ilaa ay hadeertan annaga dhibka ugu weyn, culeyska ugu weyn inuuna haysto? Miyaadan ogeyn in aan wax walba u qabanno reer Gaza? Marka haniniya jabinina camal macnaha, yani mudaharaadyada aad nagu samaynaysaan iyo safaaradaheena aad tagaysaan iyo joojiya. Marka arrintaas seed u aragtaa? Yani Masar waxay leedahay wax badan aan qabanay annaga. Yani ma ku raacsan tahay inay wax badan u qabatay? Tunelada Masar wasiirkooda arrimaha dibadda uu ku faanayay, oo weliba xataa lafdiga soo u dhigay, wuxuu ku tilmaamay, waa asagaa isku markhaati furay dabcan. Wuxuu yidhi tuneladaasi ma ahan, uu yidhi, badankooda inay hub ka galaayeen, laa, in yar ka mid ah ayaa laga yaaba yidhi inay hubka u isticmaalayeen, laakiin wuxuu yidhi alaab kala duwan iyo badeecooyin kala duwan ayaa u galay, si sharci darro ugu galay. Badeecooyinkaasi marka waxay xataa halis ku ahaayeen suuqeenna iyo suuqa Gaza iyo kada iyo waan jooji. Yacni asagii wuxuu qiranayaa in ay sabab u yihiin tuneladay Gaza ka xireen dhibaatada dhacday, inay sabab u yihiin, bal kumanaan oo ku tilmaamay tobanaan kun inaan saasaan filaa inay ahayd. Yani almuhim, haddana waxay leeyihiin waa kaa dadka ugu badan ee wax u qabta annaga ah. Muu aragtaa arrintaasi? Halkaheeda wuxuu yidhi, wuxuu ku baaqayaa European Unionka in Israa'iil laga jaro loogana baxo heshiisyadii ganacsiga ahee kala duwanaa. Inaad og tahana waa laga yaabaa supermarketyada dibadahan waddamada reer galbeedka ee mathalan Holland, Belgiumka, Ingiriiska, Jarmalka, Faransa, ciddii tagtay ama ka warqabta, bal baakadaha waxyaalaha qaarkiisa aad gadanaysaan bal fiiriya, alaabaha qaarkooda aad gadanaysaan bal fiiriya. Waxaad la yaabaysaa oo aad la yaabaysaa, boqolkiiba waxaan ku dhihi karaa supermarketyada qaarkooda alaabta ay gadaan 20 Israa'iil ama dhulka Falastiina laga keenaa, 50% qaar ka mid ahna waxaa laga keenaa isla dhulka Falastiin, macnaha supermarketyada qaarkooda. Fadlan fiiri hadda kadib waxaad iibsanayso. Xataa waxaan macnaha hadda ku hor soo saaray kalluunka iyo soy sauceka, isma dhehayn yani waxaasaa dhulkaa laga keenaya, olivada iyo timirta iyo iska badaa iyaga. Muxuu kaloo ahaa ha bahasha caruurta baby wipeska yani lagu nadiifiyo iyo yani adiga tiraday ka bateen oo ay supermarketyada iibiyaan, waxaa lagu sameeyaa Israa'iil, waddanka Falastiiniinta laga qabsaday ee lagu sameeyaa. Sida ahaata marka wuxuu leeyahay arrintaa waa in la dhaqangeliyaa si Israa'iil ay u joojiso waxa ay samaynayso. Ka waran arrintaas siday u weyntahay hadday dhaqangali lahayd macnaha mukulata, inkasta oo hadee waa iska hadal. Nacam, Yurub mukulata inay samaynayso. Dhinaca kale, Amiir qisadiisa bal ila dhegeyso, gacantan uu shuminayo Iyo dilkii ku dhacay kow ayay ka siiyeen. Kow la-aan uu ahaa, wuu gaajaysnaa, 12 kilomitr uu ka soo lugeeyey. Ninka Maraykanka ahee warinaya qisadiisa waa ninkii Amiir gacanta uu ka dhunkaday, waa ninkii caloosha ushaqaystayaasha ka midka ahaa ee meesha Gaza cuntada dadkii loo geeyey ka mid ahaa. Bal hal mid hadalkiisa aan shido.
And as he was standing there, we were both looking at him, and he was very emaciated. He had no shoes on. His pants were tattered. He had a kind of a rope or string
Halkaasuu taagnaa uu yidhi, aaduu daciif u ahaa, macnaha kooma uunan haysan,
holding his pants up. Filthy.
macnaha xarig ayaana surwaalka ugu xidhnaa oo markaa u celinayay oo uu ka dhacayay macnaha gaajo darteeda.
Probably hasn't bathed in months. Probably hasn't eaten in days. And oh, by the way,
Xataa ma uunan qabaysan sida muuqata dabcan bilo, maalmana ma uunan cunin cunto.
they walk 8 to 12 kilometers to get to these sites. The Gaza Humanitarian Foundation mechanism provides no water. Zero. Not a single bottle. Because it's too expensive.
Arrintan shalay marka aan dhegaystay waan yaabay. Bal qorshaha intaa la eg in lagu fakero, shaydaan unaan ku fakeri kara dabcan. Bal ka waran cuntaa la siinayaa, bur ay u badan yahay macnaha iyo cunto kala duwan, digirta, bariiska, laakiin waxaa ka mamnuuca in biyo la siiyo. Wuxuu leeyahay cuntada ugu badan ay karsadaan reer Gaza biyay u baahan yihiin, biyana waa ka mamnuuc in la siiyo. Bal ila dhegeyso.
Distributing water weighs so much that it breaks down the profit per cost for truck.
Maxaa waa qaali yacnihi ganacsiga.
That's a fact. Because I asked why, and I was given a lesson in it. This is why. It's too expensive. So we give them no water. All of their food, by the way, requires water to cook it. Rice, lentil, beans, flour. You gotta have water. So what we're giving them, I don't know how they're eating it, but he comes, he stands
Wuxuu leeyahay ban yahay waxa aan siinayna macnaha xataa ma naqaan say u karsadaan, maxaa biyo u baahan inay ku karsadaan, biyana lama siiyo, ma haystaan. Bal u fiirsa arrintaasi. Okay, marka qisadii sii galaya, gacanteedu qabsado yidhi,
there, and I put my arm on his left shoulder, and I look at him, and I can feel the bones in his shoulder.
intaas saaray macnaha gacmihiisa siday
I can feel the weakness in his arm. I can feel the vulnerability.
macnaha gacmihiisa ayuu markaan saan u qabto yidhi, waxaan dareemayay in macnaha ay ahaayeen garabkan u saaray, cafwan, yani lafo oo haba yaraatee hee macnaha aanan ku jirin nafaqe yani ama aanan cayilneen, saan ku tilmaam ma aqaan. War qisada markaan dhegeysanay ilnaa iga imaatay yani. Almuhim, bal ila dhegeysta.
I can feel the desperation. And I look at him, and I looked, and I got down on my knees where I'm looking at him in the eyes, and then I say to him, I said, people care.
Jilbahan ku fadhiistay, markaas indhaha ka fiiriyey, markaas waxaan ku dhahay macnaha waan idinla soconaa, idima ilaaweyno.
America cares. You're not going to be forgotten. People in the world care.
Hadda oynaya
And he doesn't speak English, and I don't speak Arabic.
asaga af Ingiriis kuma hadlayo, ana af kuma hadlayo,
But the connection we had of looking at each other, he felt
laakiin connectionka naga dhexeeya uu yidhi oo indhaha ahaan aan isfiirinaynay wuxuu ahaa macnaha inaan isfahmayno oo kale.
for the first time in a long time that there was someone that cared.
Saas dareemay.
And I got down on a knee, and he came and to his level, and the items he had in his hand, he sets them down on the ground.
Sidaan marka aan jin u nahay,
And he raises his hands, and they're small, fragile. You can see bones, just the bones to the skin.
gacmihiisa lafaha
And he places his hands on my face, and he kissed me. And he looked at me in the eyes, and he says, thank you.
halkan macnaha gacmaha iga saaray, waa ii dhunkaday, thank you dhahay, Ingiriisna ku dhahay.
He said in English, thank you. Like,
Wuxuu leeyahay dadkii way ku dhimanayaan Gaza, dadkii gaajaa haysa Gaza.
these children, they look like everyday Americans.
Carruurtan Maraykanka ay carruurtooda ay ogyihiin.
This child is picking up noodles off the ground with his bare hands because there was no food left.
Wuxuu urursanayaa Indomie ama noodles ayuu dhulka ka ururinaya cunigaas oo inaya macnaha xoogaa.
So he's picking up noodles to put into his backpack. Amir goes back to the main group, and he goes out the exit. We had a very strict protocol that they come in a certain way, get the aid, and they go out a certain way.
Intan kale aan idin sii fasiro, maxaa ilahay waa nagu dheeranaya. Almi wuxuu leeyahay Amiir markuu i dhunkaday, aan macnaha ana jilbihiga aan ku fadhiyo, gacmihiisa caatada aad yaabayso sida lafa u wada yihiin yacnihi. Kadibna adiga wixii markaasi aan haynay wax ka mid ah oo adiga wax yar ah ayaan siino yidhi. 12 kilomitr waa kasoo logay, waa ooman yahay, waa baahan yahay. Waxaan u samaysan yidhi ama meesha loo sameeyey, wadaad kasoo galaysaa, kadibna wadaad ka baxaysaa. Halkan A ayaa la dhahaa tusaale ahaan, halkaasi zone B a la dhahaa, halka kale zone kada, saas oo kale waa zone zone. Marka zoneka marka ay kasoo galeen uu yidhi oo dhinacan kale ay ka baxayaan, laazim waxa uu yidhi marka ciidamada Israa'iil oo areada xogaa noo jira ka jooga, macnaha waa inay areada agtooda maraan. Wuxuu yidhi markiiba ay saan u baxeen, aniga Amiir aan kala tagno yidhi, hal mara xabad noogu bilaabatay. Markaasa dadkii yani markaasi dhinacan isku macnaha xoqaan, dhinacaasi u ordaan ama dhinacaasi isku buurtaan. Almuhim annagana coveraan qaadano yidhi dhulkan macnaha yani adiga dhufeysaan galnay annagoo isdhahayna ma qoladii yani Xamaas yani soo hadalku dhigayo ay in soo weerarta camal. Waxyar kadib waxaan ogaanuu yidhi inaynan ahayn oo ciidamada Israa'iil ay xabada furaayeen. Kadib waxaa dhacdo yidhi ciidamadeennii qaar ka mid ahna sidaas oo kale xabaday furaayaan. Wuxuu yidhi yaa lagu furaaya mataqaanaa yidhi oo la xabadaynayaa dadkii hadeertan cuntada safka ugu jiray ee cuntada la siiyey ayaa xabada lagu furayaa. Almuhim wuxuu yidhi waxaan arkay Amiir oo dhintay, amiirkii hadda gacanta iga dhunkanayay, amiirkii hadeertan thank you idhahay, asoo af Ingiriis aqoon ayuu intaa yar mathalan oo garanayay intii igu dhahay. Ilaa hadeertan waa la noolahay qisadiisa, waana la noolaan doonaa. Almuhim Amiir qisadiisa waa taasa. Kumanaan amiiraa jira oo xataa ka saameyn badan tan, inkastoo inaan sahlanayn cunug yaro intaa la eg intaa yani usoo rafaaday, kadib xaaladda ay ku dhacdo dhuntay. Almuhim, ninkan hadda dadkii kasoo tago kamid yahay qisadii iyo wixii dhibaatada ahaa ee ay Israa'iiliyiinta sameynayeen iyo kuwa naftirkooda ayaga caloosha shaqaystayaasha ayuu ka sheekeynayaa. Arrinta meeshaasay almuhim maraysaa. Dhinaca kale, Israa'iil dhulkay ku socotaa, Maraykanka sidaasay u gashay, Yurub kaba sheeginba, yacnihi sumcaddeedii dadkii la cabsanaa la dhahay ilmaha Ilaahay waaye, jala Allah, subxaan Allah. Almuhim, yani ilan waxay ku tilmaamaan saasay aaminsan yihiin kiristaanka iyo kuwan iyo kada iyo marka almuhim suuraddii la qurxiyey intaasoo sana la qurxinayay dhammaatay, baaba'aysa macnaha. Taan halkaas uga baxaya. Witkoff waa kana aaway, uu tagay Gaza. Wuxuu u tagay sida uu macnaha warka ku qoran in uu kormeero, indhe indheeyo sida ay wax u socdaan iyo gargaarkii kada. Waxay u dhejiyeen boor ay ku qoreen intaasoo milyan oo gargaar ayaan bixinay ciidamada marka meesha joogay ee caloosha shaqeysa ayaa dabcan loogu sii diyaariyey. Dadka qaarkood waxay ku tilmaamayaan dabcan inay tahay hadda dhirag dhacsi, dadkan in meesha ay ku gaajoodaan ama ay ku dhintaan. Maraykanka ayaa wuxuu u yahay coverkii, yani ciddii Israa'iil arrintaa u fasaxaysay u ogolaanayso asaga. Haddana uu tagayaa. Nacam, tegidiisa waxaa lagu tilmaamay adiga inuu kormeero si uu u fiiriyo, maxaan ku dhaha, wada hadallada siday ciyu usoo laabtaan iyo intay la eg tahay gaajada iyo kada. Ilaa Maraykanka mararka qaarkiis waxaad is leedahay, inkastoo ay og yihiin dabcan oo marna ayagaa dhahaya yani ha Gaza dhibaataa ka jirta, marna waxay leeyihiin maya, dhibaato kama jirto. Sidai ahaataba, almuhim wuu tagay. Waxaa lagu tilmaamay arrin adiga wax ka bedeli karta waaqic hadda markuu indhihiisa kusoo arko, maxaa yeelay dadka Falastiiniyiinta ah meesha hadda uu asaga joogo waxay u jiraan macnaha meel uu ka arki karo, inkastoo dabcan aad ammaanka loo adkeeyey oo la sikiyey oo meel fog xoogaa ay joogaan, haddana taqriiban xaaladda waa intaasi. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.